Ilmuhu waa arrin inta badan caalamku isku khilaafsan yahay. Dadka qaar ayaa markay carruurta dhalaan yidhahdaan ciidda ha qasto, qaarkoodna iskuulle ayay u galaan sidii ay u baran lahaayeen korinta ilmahaasi. Haddaba cilmi baadhis ay samaysay jaamacadda Washington University ayaa arrintaasi kaga hadashay iyo korinta ilmaha iyo qaabka uu bay-adda iyo goobta uu ku nool yahay ay ilmahaasi u saamayso. Muuqaalkan waxaan jeclahay inuu qof kastoo waalid ah ama uu danaynayo inuu waalid noqdo uu daawado si uu markaasi wax uga faa'iido. Haddaba warbixinta ayaan marka hore eegi doonaa, muuqaalka ayaan tusi doonaa, qaabkay u dhacaysana waa idinka sheekeyn doonaa qaab af Soomaali ahaana. Kadibna xagga dambe ayaanu fikiro iyo aragtiyo iyo talooyin isku dhaafsan doonaa. Idinkuna commentiga ayaad noogu soo qori doontaan aragtidiina iyo fikradihiina. Markaasi waa tahay. Haddaba qisadu siday u dhacday iyo qaabka markaasi cilmi baadhista loo sameeyey. Cilmi baadhista waxaa ku aragtaan ilmo yar. Ilmaha yar da-diisa waxa uu jiraa 15 bilood, waa sanad iyo 3 bilood. Waxaa dhabta ku haysa hooyadii. Sidoo kale waxaa kursiga dhinaca kale ka fadhida gabadh ka mid a dadkii jaamacadda ee cilmi baadhista markaasi sameynayay. Gabadhaasi cilmi baadhista sameynaysaa ciyaar yar ayay ilmaha yar usoo qaadaysaa, koob yar oo dabool leh oo markaasi ciyaara oo dhexda wax kaga jiraan. Way tusaysaa waxa ku dhex jira, kadibna way u dhiibaysaa, waxa ku odhanaysaa kasoo saara waxa ku jira, iyadoo oo markaasi faraxsan, iyagay indhuhu ilmuhuna ay indhahaasi siinayaan oo si toosa ay u wada xidhiidhayaan. Ilmaha yar isagoo faraxsan ayuu daboolka ka qaadayaa, kadibna wixii ku jira ayuu kasoo saarayaa. Markay ku tidhaahdo ku celina, wuu ku celinayaa, daboolka ayuu markaasi ku xidhaya. Alaabtii dib bay uga soo qaadaysaa, ciyaar kale ayay markaasi hadda soo la soo baxaysaa. Ciyaartaasi wax weyn maaha, waa koob yar oo alaab yar lagu dhex ridayo, marna laga saarayo. Qaabka ay u dhacayso ciyaartaasi loo ciyaaraya ayay tusaysaa ilmaha yar ee 15-ka bilood markaasi jira. Iyadoo tusidii wadda ayaa qolka waxaa soo gelaysa markaasi gabadh kale oo ka mid ah kuwii cilmi baadhista sameynayay. Qolku marka hore intaanay gabadhaasi soo galin energygiisu wuxuu ahaa mid positive ah. Ilmaha yar wuu faraxsanaa, qofka la ciyaaraya wuu faraxsanaa, hooyadii way faraxsanayd, farxad iyo dhoola caddayn baa meesha ka jirtay. Laakiin gabadhan cusub ee kusoo biirtay jawiga ayay bedelaysaa. Gabadhii ciyaarta ilmaha yar tusaysay ee hore ayaa ciyaartii sida ilmaha utusaysa ayaa gabadhan su-aal weydiinaysaa, ku odhanaysaa: "Ka waran ciyaarta sidaad u aragtay?"
That's aggravating. That's so annoying.
Oh, I thought it was really interesting.
Well, that's just your opinion. It's aggravating.
Maya, ay odhanaysaa, wax wanaagsan maaha, adigaa u arka wax wanaagsanna. Ilmaha yar intaas wuu eegayaa labadan qof, laakiin waxa uu pressurekiisu aada u saaran yahay gabadha markaasi cadhaysan. Kadibna markay hawsha saa tahay ayaa ciyaartii ilmaha yar lagu wareejinaya. Gacmaha ayuu halka yaaleen kama soo qaadayo, keliyaata jawiga meesha ayuu dusha ka eegaya. Ciyaartaasi kuma ciyaarayo. 20 second ayaa loogu talagalay ku ciyaara, ma taabanayo. Kadib ciyaarta ayaa laga soo qaadaya. Gabadhu marka ay baxdo negativeka ahayd, isha ayuu lasii raacaya, sababtaa jawiga ayay ka bedeshay oo waxa uu isweydiinaya: maxaad ku samaysay? Maxaa ka khaldan? Tula maxaad khalad oo samaysay oo gabadhaasi ka cadaysay? Haddaba ujeeddadu waxay tahay actionka iyo ficilada guriga dhexdiisa lagu sameeyo waxay saameyn weyn ku yeelataa ilmaha gurigaasi ku nool. Energyga gurigaasi hadduu yahay mid negative ah, ilmahaasi wuxuu noqdaa ilmo negative ah oo mar kasta cadho badan, dagaal badan, diidmo badan. Haddii meeshu positive tahayna, waxa uu noqdaa ilmo faraxsan. Haddaba maxaan ka wadaa? Haddii dadka guriga jooga ay yihiin dad faraxsan, ilmaha markay la ciyaarayaan u weji furan, si farxad leh markaasi ula hadla, ula dhaqma, isha isha ugu saara, indhaha kala hadla, markasta farxad muujiya, iyagana farxadda uu ka dareemo. Maaha waxaad afka ka tusaysid iyo wejiga ka tusaysid. Ilmaha wuxuu og yahay dareenkaaga. Haddaad cadhaysan tahay, isaguna wuu cadhaysan yahay. Haddaad faraxsan tahay, isna wuu faraxsan yahay. Marka jawiga ilmahaasi uu ku nool yahay ayuu ilmahaasi noqdaa. Marka mar kasta isku daya inaad deegaanka iyo goobta ilmahaasi uu joogo aada uga dhigtaan meel positive ah oo energyga goobtaasi ama dhaqanka goobtaasi ay tahay meel wax wanaagsan lagu sameynayo oo farxad iyo raanreyna ay ka muuqato. Maaha meel dagaal, cadho, buuq iyo markaasi weji gamurnaani ay taalo. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Aragtidiina ayaan akrin doonaa, asxaabta kalena bal ay nala wadaagi doonaan. Waa inoo iyo commentiga.